Kulan lagu taageerayo heshiiskii dhowaan dhex maray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo weliba xubnihii isbedel doonka Jubbaland ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Sida faahfaahinta warkan uu RTN ugu soo diray Maxamed Xuseen Daacad.
Ururka dhalinyarada Jubbaland ayaa maanta Muqdisho ku qabtay munaasabad lagu taageerayo heshiiskii dhowaan dhex maray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe iyo xubnaha isbeddeldoonka Jubbaland, kuwaas oo muddo isku fahmi lahaa doorashadii ka qabsoontay Kismaayo. Dhalinyaradu waxay bogaadiyeen isbeddelkii dhacay maadaama la isku tanaasulay lagana heshiiyey khilaafkii muddo taagnaa.
Marka anaga doorka dhalinyaro ahaan, tanaasulku wuxuu noo yahay wax aada u wanaagsan, waana soo dhaweynaynaa. Bulsho haddii la dhaho sideedaba waxaa dhigsto waa dhalinyaro 75% Markii dhalinyarada la siiyey meesha waxaa lagugu caddeeyey dadku wax dhisi karo waxna dumin karo inay yihiin dhalinyarada.
Dhalinyaraanu nahay, waxaa fursad inoo ah heshiiska, waxaa fursad inoo ah mar kasta nabadda. Haddii colaadi ay dhacdo ama aabbayaasheen ay isku haystaan kursi iyo siyaasad, marnaba anaga nooma suuroobayso ama suuragal nooma ahan inaannu ka faa'iidaysano fursadaha guud ahaanba caalamka ka jira. Dhallinyaraanu nahay, waxaanu tartan kula jirnaa dowlado kale, waxaanu tartan kula jirnaa dhallinyarada kale ee caalamka oo idil.
Waxay, maxaa la dhahaa, doorbidi lahaayeen ama si degdeg ah u sameyn lahaayeen si ay, maxaa la dhahaa, heshiisiin ay u sameeyaan. Sidoo kale guud ahaan dalkeenna waxaan ka dharagsannahay nabadeynta siday ugu tiirsan tahay hooyo. Haddii hooyada, maxaa la dhahaa, aysan nabadeyn aysan helin, waan wada ognahay annagoo dhanbo, hooyo meelay nabad ku helin cid kale maanta nabad ku helaysa ma lahan.
Gudoomiyaha guud ee ururka dhalinyarada Jubbaland Maxamed Cali Faarax oo ka hadlay munaasabadda taageerada ayaa soo dhoweeyey heshiiskii dhowaan ka qabsoomay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Sidoo kale waxa uu aada uga hadlay hadal dhowaan ka soo jeeday ergeyga Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya.
Hadafkeenna mid buu ahaa. Golaha waxay ahaayeen qolada kooxda musharaxiinta oo ugu horeeyo xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo Sheekh Daahir Sheekh Axmed Sheekh Cabdulaahi iyo Seeraar iyo golo kale iyo dhammaan inta kale. Marka waxay ahaayeen golahaas golaha ku mathalo isbedeldoonka xagga siyaasadda. Annaguna waxaan ahayn dad activistayaala ururka oo ilaa siyaasiyiin aanan lahayn, shacab lahayn waxba ma aha. Marka annagu waxaan ahayn dad activistayaal ah oo shacab ah oo shacabka kiciyo si ugu xiro golaha dhexe. Marka hadafkeenna marka wuxuu ahaa laba maado, laba plan buu ahaa, plan A iyo plan B. Plan A wuxuu ahaa in macnaha aanu helno isbeddel guud oo ka dhaco Jubbaland. Intaa kadib waxaan ka hadlaa yar ergeyga African u qaabilsan Soomaaliya, Francisco Madeira. Waxaan u malaynayaa inuu baryahan dambe ku dhex milmay siyaasadda Soomaaliya, mana fiicneen inuu beel keliya ataago. Waxa meesha ku heshiiyey isbeddel doon buu ahaa iyo madaxweynihii markaa jiray. Guud ahaan annagayna matalayaan odayaasha. Dowladda federaalka waxaan ugu baaqayaa iyadana in heshiiskaas dhacay ee ugu maaragtay, maadaama 75% dhalinyar aan nahay Soomaaliya, Jubbalandna aan intoo kale ka nahay, dowladda federaalka waxaan maaragtay ugu baaqayaa inay ka guddoomiye ahaan inay maaragtay shirkaas taageerto, ay kana qayb qaadato nabadeynta meesha ka dhacayso.
Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.